Ogeysiis: dhammaan waxaa la ogeysiinayaa Soomaalida ku nool dalka France in 10-ka Maarsa 2023 show oo ku qabsoomi doono dalka, khaasatan caasimadiisa Paris. Show ayaa qabanaya Sahra Ile, sidaas boorka ka arkaysid. Weliba waxaa ku wehelinayo fanaaniinta reer France oo garbaheeda taagan oo hormuud u yahay fanaanka da-da yar, codka halaasigaale. Hadda waa kee? Waa Kiin Mahdi. Habeenkaas waa la wada baashaalaya, waa la wada caweynaya, masraxu waa shidan yahay. Reer Faransow, qabooba iska jira, waa dareemaysaa jaakadaa saa loo wataa. Habeenkaas iskululay boodbood, anoo xitaa Suudiya waa jooga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkii heeso waxaad iiga baratay Farxiya anoo toorey camdoto wata, waa soo labiyay mid raab ahaa jirta. Waxaan ku dhahay saas saas saas, waa rabayhan ku dhahay, roobaq roobaqaa ka dhacaysa, kaale iska arag. Waa Allah, habeenkaas qafta u dhaafa, waxbaa dhaafay. Dadku ayaantan baashaal iyo xaflad ma arag, waa wada kacsan yihiin. Waxaa waaye habeenkaas waa la iskululeyhaa. Haddaba cadaraha Sahra Ilays iyo fanaaniinta reer Faransa ay ku dhaafto, baashaala ku dhaaf, anaa markhaati ka ah. Haddaba see ku imaan kartaa? Adreysku waa kana shaashadu kuu saaran yahay. Weliba qiimaha waa ujeedaa, waa 20 euro. Labaatankaad iska dhiibo, dood la-aan soo firda baxdoo dhididay oo kululaatay meesha kasoo tag. Waxaa noo balana habeenka 10-ka Maarsa iyo Sahra Ilays iyo fanaaniinta reer France. Yaa soo gaar, saas usoo kud adoo xusul duuba imaad.